Israa'iil ayaa weli ku adkeysanaysa hakinta maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in lagu kala bedesho wareegga toddobaad ee maxaabiis isdhaafsiga qaybta ka ahaa wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Afhayeen u hadlay Xamaas oo lagu magacaabo Cabdilatiif Al Qowni ayaa sheegay in guuldarada Israa'iil ee ku aadan fulinta dhammaan qodobadii wejiga koowaad ee xabajoojinta aysan caawineynin in la sii daayo maxaabiis kale oo Israa'iil laga haysto. Waxa uu sheegay in iska caabinta aysan geli doonin wax wadahadal ah oo cusub oo Israa'iil ilaa Israa'iil ay u dhaga nuglaato heshiiska oo ay fuliso shuruudaha wejiga koowaad, ayuu ku yiri bayaan uu soo dhigay barta Telegramka. Waxa uu intaasi ku daray, guuldarada lagu fulinayo nidaamka kasoo horjeeda bini'aadantinimada iyo dib u dhigista sii deynta kooxdii toddobaad ee maxaabiista waxay caddeyn u tahay ujeedooyinka Israa'iil ee ah inay carqaladayso heshiiska iyo inaysan dhab ka ahayn sii wadidiisa. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Xamaas ay xiriir la sameysay dhexdhexaadiyayaasha oo ah Masar iyo Qatar si ay uga wada hadlaan xadgudubyada soo noqnoqda ee Israa'iil ay sameynayso. Hadalka Xamaas waxa uu yimid xilli xabajoojinta kumeel gaarka ahi ay wajahday caqabado cusub kadib markii Israa'iil ay joojisay sii deynta 620 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo la filayay in lagu sii daayo heshiiska xabajoojinta maalinimadii Sabtida. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah si waafaqsan heshiiska saacado ka hor inta aysan Israa'iil ku dhawaaqin go'aanka hakinta sii deynta maxaabiista. Sidoo kale, Israa'iil waxa ay joojisay dhammaanba gargaarkii bini'aadantinimo ee Gaza la geyn lahaa, oo ay ka mid yihiin in teendhooyinka meelgaar ah iyo sidoo kale qalab culus oo dhismo la geeyay Gaza, taasi oo ah qodob kale oo ka mid ahaa heshiiska xabajoojinta ee la gashay Xamaas. Isla arrimaha Gaza, mas-uul ka tirsan Xamaas ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in maamulka Gaza ay ku wareejiyaan hay'ad Falastiiniyiin ah oo matalaysa dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira, Baasim Naciim ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey duulaanka Israel ay ka wado waqooyiga Daanta Galbeed iyo nasiib darada ah aamusnaanta beesha caalamka ee ku aadan waxaa halkaasi ka dhacaya, isaga oo tixraacaya dilalka joogtada ah iyo burburka ka dhanka ah xeryaha qaxootiga ee kala duwan ee ku yaala waqooyiga. Markii wax laga weydiiyey doorka Xamaas ay ka rabto in mustaqbalka ay ka ciyaarto maamulka Gaza, Naciim waxa uu sheegay in kooxdu xitaa ka hor weerarkii 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023kii dhacay ay marar badan caddeysay mowqifkeeda ah in ay diyaar u tahay inay isaga tagto maamulka dhulkaasi, balse ay ku wareejin doonto cid matalaysa shacabka Falastiiniyiinta ah. "Waxaan diyaar u nahay inaan maamulka marinka Gaza ku wareejino hay'ad Falastiini ah oo matalaysa dhammaan Falastiiniyiinta, ha ahaato dowlad midnimo qaran ama dowlad kale ama hay'ad kale oo qaas loo leeyahay, si ay u maareyso marinka Gaza iyadoo la kaashanaya ama lala jaanqaadayo dowladda ku sugan Ramallah. Diyaar ayaan u nahay," ayuu yiri. Nasiib wuxuu yiri, waa nasiib daro dhammaan soo jeedinadaas in ay diideen hogaanka maamulka Falastiiniyiinta ee ku sugan Ramallah. Waxaan horey u sheegnay inay imaan karaan oo aan u fududeynayno inay si buuxda maamulka marinka Gaza ula wareegaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waa tahay, markana aynu u jaleecno dhanka Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto, halkaasi oo ilarwareedyada ay u sheegeen TV-ga Aljaziira in dagaalo culus iyo sidoo kale qaraxyo ay ka dhaceen magaalada Salax Al Haratiya oo galbeedka kaga beegan xerada Janiin. Xamaas ayaa cambaareysay dhaqdhaqaaqa ciidanka Israa'iil ee wata daangiyada oo ku wajahan Janiin, halka Talaabiibna ay ku dhawaaqday inay dooneyso in dib u qaabeynta xeryaha qaxootiga ee waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto ku yaala. Garabka hubeysan ee Jihaad al Islaami ee iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa bayaan uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in qarax hore loo diyaariyey uu bartilmaameedsaday askarta Israel ee ku sugan xaafadaha Salax Al Haratiya. Bayaanka waxaa kale oo lagu sheegay in dagaalyahanadu ay iska horimaad toos ah la galeen ciidanka Israel isla aagga Jenin, iyaga oo sheegtay in dhowr askari oo Israa'iiliyiin ah ay halkaasi ku dhaawacmeen. Dagaaladan ayaa socda xilli ciidanka Israel ay sii wadaan howlgaladooda ballaaran ee military ee ka dhanka ah waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, iyagoo adeegsanaya taangiyo iyo gaadiid military oo gaashaaman.
Milatariga Israel ayaa kordhiyey heeganka ay ka wadaan agagaarka marinka Gaza, iyada oo weli lagu guda jiro wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ah, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed. Kadib qiimeyn xaaladeed, waxaan go'aaminay in la kordhiyo diyaargarowga howlgalka ku hareereysan marinka Gaza, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay milatariga Israel. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Brazil ayaa muujisay walwal qoto dheer oo ku saabsan sii kordhinta howlgallada milatari ee Israel ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka waday xeryaha qaxootiga Jenin, Tulkaram iyo sidoo kale Nuuru Shamsi oo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto. Bayaan ay soo saartay Brazil waxay ku cambaareysay isticmaalka taangiyada iyo gumaysiga milatari, waxaanay si adag u dhaleecaysay barakicinta qasabka ah ee ku dhowaad 40,000 oo qof oo deganaa xeryahaasi lagula kacay, taasi oo ah ku xadgudub ka dhan ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini'aadantinimo, sida ay wasaaraddu sheegtay. Waa hagaag, markana aynu eegno wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo jeediyey digniin culus oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo kuwa siyaasadeed ee Israel, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo waxa uu ku tilmaamay tallaabooyinka halista gelinaya gobolka. Hadallada Fidan waxa uu walaac ka muujiyey iskudayga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku doonayo in dib uu ugu nooleeyo dagaalka Gaza, isaga oo soo jeediyey in la joojiyo howlgallada ka socda Daanta Galbeed. "Waxaan ka walaacsanahay iskudayga Netanyahu uu dib ugu soo celinayo dagaalka Gaza, waxaanan ugu baaqaynaa in la joojiyo howlgallada uu ka wado Daanta Galbeed, ayuu yiri Fidan. Waxa uu si adag u cambaariyey iskuday kasta oo lagu barakicinayo dadka ku nool marinka Gaza, isagoo uu ku tilmaamay arrintaasi mid gebi ahaanba aan la aqbali karin. Fidan waxa uu Israel ku eedeeyey inay wado istaraatiijiyad ballaaran oo lagu daciifinayo dalalka dariska la ah, iyadoo adeegsanaysa awoodeeda milatari, waxaana uu yiri: "Israel waxaa isku dayeysaa inay hormariso mashruuc lagu daciifinayo dalalka gobolka iyadoo adeegsanaysa awoodeeda milatari. Arrintaasina waxay gobolka ku ridaysaa god dheer." Intaa waxaa dheer, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu dhaleeceeyey siyaasadaha sii socda ee ku aadan xasuuqa iyo ballaarinta dhulka ee Israel ay ka wado Lubnaan, Suuriya iyo weliba Daanta Galbeed la haysto, isagoo sheegay in tallaabooyinkani loogu talagalay in lagu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Gabagabadii, Fidan waxa uu xoojiyey baahida degdega ah ay tahay in xal nabadeed loogu helo khilaafka. "Waxaa muhiim ah in la gaaro xalka laba dowladood oo ku salaysan Bariga Dhexe. Dhammaan dalalka gobolka waxa ay taageerayaan arrintan." Hadallada Fidan waxa ay muujinayaan walaaca sii kordhaya ee caalamka ee ku aadan xiisadaha sii xoogeysanaya iyo isbeddelka dhaqdhaqaaqyada ee ka socda Bariga Dhexe. Haatanna aynu eegno dhanka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta digniin ka soo saartay inay ka qaadi doonto tallaabooyin go'aan leh kadib markii kooxda kormeerka ee qeybta ka tahay Kuuriyada Koonfureed oo ay hogaaminayaan fulinta cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Pyongyang, taasi oo ku saabsan barnaamijyadeeda nukliyeerka iyo hubka. Digniintan ayaa timid kadib markii kooxda kormeerka cunaqabateynta ee badan ee magacooda loo soo gaabiyo MSMT oo la aasaasay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, taasi oo ka kooban 11 wadan oo ay ku jiraan Kuuriyada Koonfureed, Maraykanka iyo Jabaan, ay ballan qaadeen in ay hubin doonto fulinta dhammaystiran ee cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi, kadib shirkii guddi hogaamineed ugu horeeyey oo ay qabteen toddobaadkii hore, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Yonhap ee kasoo baxda Kuuriyada Koonfureed. Madaxda xafiiska siyaasadda dibadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa MSMT ku tilmaamay koox sharci darro ah iyo kuwo dambiilayaal ah, iyadoo digniin ka bixisay in xoogaga qallafsan ay ka bixiyaan qiimeyn sare iskudaygooda oo ah inay xanibaan adeegsiga xuquuqda madax banaanida ee Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Jamhuuriyadda Dadka Kuuriyada Waqooyi marnaba ma dooneyso in la qaado cunaqabateynta, laakiin ma iska indhatirayso xasradaha Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku aadan ku xadgudubka madax banaanida sharci darrada ah iyadoo la adeegsanayo bahdilka iyo cunaqabateynta. Kuuriyada Waqooyi waxay si adag uga hortegaysaa arrimahaasi oo idil, iyada oo tallaabooyin go'aan leh qaadaysa, ayuu yiri mas-uulka u hadlay wasaaradda.
Kooxda MSMT ayaa la aasaasay si ay usii wado kormeerka cunaqabateynta ee Kuuriyada Waqooyi saaran kadib burburkii guddiga kumeel gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay ee bishii Abriil ee sanadkii hore, sababo la xiriira codka veto powerka oo ka yimid Ruushka.